Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo axad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Alaabta aan gado waxa waayey waa hidiya dhaqan. Waxaa ka mid ah korbunaha bunka, waxaa ka mid ah xeerada badarka lagu cuno, soorta, maaragtay gambarada fadhiga ahee lasoo qoro, gambarada maqaarka, looxda qur'aanka, doobtaga caanaha lagu liso, dadkana ay yidhaaheen qaar buro waaye, qoryaha lagu kariyo bariiska oo lagu walaaqo, laanta midda la yidhaha dadkunay xorbunna qaar u yaqaanin, qaarnay fandhaal u yaqaanin, mooyaalka yararka ee sisinta, kan xawaajiga lagu tumeeya kashiisa, kan soorta lagu tumo badarka geleyda amba masagadoo kale, ulaha baakoorta ee dalka lagu sameeyo, xeerooyinka badarka lagu cuno, looxda qur'aanka, geedka la yidhaahdo oo koorta geela, koorta geela saad u dareemayso. Waxaa ka mid a qaloondubka iyo geedda la yidhaha qarafto lagula haaqo raranka kuleylka lagu dubo qaloonka amba daangada dadku say u yaqaaniin. Ma ahan midda saliidda lagu dubaya, waa midda lagu duba raranka ciidda kulula lagu duba. Kutubada kurbunaha bunka, gaarida oo ilmaha lagu socodsiiyo, waa fara badan yihiin, wax lasoo koobi kara maahan. Marka intaas kutubada qur-aanka iyo waxaa weheliya maaragta looxaanta. Waxaan ka gadanaa dad qora oo maaragta waxaan xiriir la leenahay ka keena gobolada dalka oo dhan. Waxaa markaas la jirta geedahan la yidhaahdo gamuunaha, qaansooyinka iyo fallaarta. Looxa waxaan gadnaa mid waa $15 iyo $1 ay udhexeeyaan, $15 ilaa $1 ay udhexeeyaan waa looxaanta markii la yidhaahdo. Korbuntana waxay u dhexaysaa $15 ilaa $100. Gemberada qoroga $10 ilaa $4 ay u dhexeeyaan. Marka markii loo fiiriyo xeerooyinka waxaad ku ogaa kartaa, ad ku garan kartaa markii lagu cuni tago soorta, waxay uga dugan yihiin saxanka. Aniga iyo adiga badarka haddii la isugu kayna daro, adigu dhinacagaad ka qabsana, dhinacayga ka qabsaa. Markaad saas u qabsateed qaadata, weelku waa ku daba kaca, laakiin kanuma ku daba kacayo ya. Marka intaasay uga dugan tahay iyaduna. Xeeradoo kale waxaan gadnaa 40 ilaa 15 ilaa $4. Baakoorada waa midda balka ilaa middan kaloo maaragta qoroga ah oo caadiga waa $4.50 ilaa $12. Waxaan dareemaa caafimaad haddii la yidhaha, caafimaadka xaggiisa haddii la yidhahdo, alaabti hore ee jiri jirta iyo midda maanta jirta, caafimaad xataa haddii loo fiirsho, in midda hore caafimaad badantaan dareemayna. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo naqdaan. Isku mid maahan. Waxaadna ku garan kartaa wuxuu ku leeyahay qur-aanka 114aan xifdiyey, waxaadna arkayaa isagoon qoraalka dhigi karin. Marka isku mid maahan. Midkan waxaa lagu itixaamaa alif wax male markuu ka gudbo inuu farta barto, kaasuna wuxuu samaynaa qur-aanka korkan ka bardhow ku leeyahay, wax qoraanana lama hayo. Marka saasaad ku kala garan kartaa inay maaragta kala foortaysan yihiin. Ugu dambaynta waxaan bulshada ugu baaqaynaa dhaqankii hore ha lagu soo noqdaan leenahay.
Hala daneeyaan leenahay, hala taageeraan leenahay. Wax walba dhaqankii hore asala, diinta islaamkana kor Allah ka dhigaan leenahay.
Aad.
Waxa macnaha waa la isticmaali jiray, waana la isticmaalaa. Dadkuna qaar hadda waxay leeyihiin macnaha faraha ka ood leedahay ayaaba kugu filan ya inaad isticmaasho. Marka qaar waxay keeneen asagoo maaragta tiro ah, asoo tusbaxna waa jiraa. Marka qofba say damacday yeeshaa kaas hadda. Marka saddexdaas qaybooduu isugu daran yahay. Tusbaxa waa adiga afar midka geedkaayo horo waa $5 iyo $6, kuwan kale $2 iyo $1.5, saasay isugu dhex. Waxaa qaali ka dhigaya geedkii wuxuu rabaa meel dheerka doon. Ninkii maanta raadsha waxaa laga yaabaa nin Xamar ka tegoo kale inuu raadsho. Waxaa ku baxaya tahsiilaad, tahsiilaadkaas oo macnaha raadinteeri macnaha waxaa ku baxaya. Marka waxaa qaali ka dhigaya dhowr shayo isu soo maraha, macnaha habeynteeri, raadinteeri, maqnaashadeeri. Marka tirsboor badanaa ku baxaya, intaasaa ka dhigaysa. Labadoora markii la waxeeyo oo waxaa fiican ontorka. Jaydalku waxaa laga yaabaa inuu maaragta cunuga garaafooyin badan gaarsiiyo, laakiin waxaad moodaa markaad fiiriso cabsida caruurta xilligan jirta, jaydalka way ka baqayaan. Cunugaad jaydal u soo qaadato waxa weeye cabsi badan oo muujaa, laakiin ontor markaad soo qaadato kan waxba iga tiri maayo kuleeyahay. Intaasay hadda ku kala duwan yihiin.
Alaabta meeshaan taalla waa alaabtii Soomaaliya ku dhaqmi jirta oo hidihiya dhaqanka. Waktiga hadda la joogo la casriyeeyey ee qaab kale loo bedelay. Kan waxaa la yidhaahdaa mooyaha badarka lagu tumo, maadaama makiina ayan jirin. Mooyaha waa kan mooyaha. Kan waxaa la yidhaahaa haruubka geela lagu maalo oo mataqaanaa. Tan waa xeerada badarka lagu cuno mataqaanaa. Hadda saxan iyo wax saas iyo waxaan qiimo lahayn. Waxaanan u jeedin oo alaabtan adigu aanan uga jeedin dhiishi lagu shubi jiray caanaha. Kolley iyaduna waa taalaan u malaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasoo kale gembiradan oo maqaarka ka samaysan, kuwii ka horreeyey intaan maqaarkaan labna waa kuwan gembirkii oo mataqaanaa lagu fadhiisan jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jira dhulka waqooyiga iyo koonfurta iyo gobollada dhexe iyo waxaa laga isticmaalaa bahal bun la yidhaah. Kurbunaha waa kuwan kii bunka lagu dubi jiray oo mataqaanaa. Kurbunuhu lamay u kala baxaano, midna waa mid reerka guuraya oo watoo fudud, midna waa mid geedka muga la tago weyn oo waasac oo aad looga soo shaqeeyo oo xaragaysa. Marka saasay u kala baxaan.
Maasha Allah, run.
Aadaa loo hadleeya dhaqankii. Haddaan ka soo qaadno caanaha meesha lagu maalo, meeshii dhiilaha lagu maali jiray waxaa loo bedela caag. Caag dhiil mid mudna suun loo yeelo, suunley la yidhaaho, gar laga qabsado le, mudna saab oo mataqaanaa janjal. Marka hadda wixii caagaa loo bedela. Baabuurta caanaha soo qaada haddaad aragto, hal dhiil ku arki maysid, caagagaa ka raaraaraca xumo dhidhidhaho waxay yihiin aan la arag. Waxay kutusaysaa waktigu inuu sii daciifayo marba marka ka dambeysa oo isagu dib usii xumaanayo. Dhibaato, nacam, barkee caagan waxa waaye, dhiishaan waxa waaye maalin daa'ima waa la cugi jiray. Geedba geedka ka caraf badan yahay, ka wanaagsan yahay ayaa mataqaanaa lagu cugi jira. Caanaha markii lagu keeno iyadoo geedkii lagu soo cugo oo ka carfayo aa la isticmaali jira. Hadda wax carafay leeyihiin male, wax udugahay leeyihiin malaha, wax Wax qiimaha ay ku dhisan yihiin malaha, waa la dhalan rogay, wixii waa lagu dheelay.
Ama ul kala ka gedisan.
Waa nugu cusub yihiin oo waktigaa isbedela, meel adduunyo kalaa laga keenaa. Waxaan wax dalkayna ka yimid maaha kuwaan, estara waa kuwaan dalkayna waxaa ka yimaada waa kuwan ya baakooradii oo maanti hore lagu nacfi jiray, kuwan oo geedahayna laga gura. Kuwan geed ma aha kuwan. Maxaa isaga dana tan hadda anigu midaan midda tan ka hor mid saan ahaan qabi jira mahanay ka dhilqanaysaa, waa iska xoore, lama beri ka bacdi waa iska xoore, walaa ay taraysa mala.
Tanna marka muddo haysa.
Aad iyo aad waxaad ka soo qaadaa dhalinyarada hadda jirta dhaqankoora iyo say ku dhaqmayaan, ka soo qaad timaha say u jaranayaan, waa si sajaraata oo nidaam oo ma taqaannaa laga soo qaaday waddamada dibadda laga keenay. Hidahayna iyo dhaqankii waa laga tegey, timihii si fiican loo jara jiray waa laga tegey. Marka waxa waaye isbeddel oo adduunka ku socda waa waddankeena waa la dhalan rogo, waa qaab kaleetooda ma taqaannaa loo bedelo, liannahu dhalinyarada say fur kuu qaadanaysa, xataa saraawiisha iyo timaha say u jarana iyo waa si oo mataqaana aad iyo aad noo dhibaysa, wax naga qabta xataa waa u baahana.
Waxaan leenahay marka xagga dhaqaaluhu markii laga hadlaayo qeybaha kala duwan ay ugu horeeyaan, annagu hadda kuwa noo muuqdo meelaha yaryar dhaqdhaqaaq ay ka socdaan waxaa waaye dekadii airportka, markiiba isha dadku ay qabanaysaa oo dadka oo dhan ishoodu ku dhacaysaa. Laakiin dhaqaalaha dalka Soomaaliya markii la yidhaahdo, dekedda iyo airportku way ka badan yihiin oo in intaas kasii badan ayay leeyihiin. Waxaynu marka aadka u rabno waxay tahay in aad iyo aad loogu buraarugo ay tahay dekedii airportku waa bilowgii, laakiin dhaqaale intaa ka badan ayuu dalka leeyahay oo u baahan in la kiciyo ama in dib loo nooleeyo u baahan. Waxaa kamid ah tusaale ahaan warshadihii yaryaraa ee dalku u lahaa, sababtoo annagu waxaan leenahay aan caan ku nahay, haddaad sidaan ka war qoor qabno, maxaa dhahdaa, dhammaanteena xoolo iyo beero iyo maxaa dhahdaa bad, intaba saddexda qaybood waa saddex qaybood oo aada u leenahay. Waxaa hadda jira aan naqaanaa kalluumo yaryaroo gasacyo ku jira oo yaryaroo naloo keeno, laakiin waxaan awoodi karnaa warshado yar intaan sameyno. Dhul xeebeed aad u ballaaran aan leenahay, kalluuno aad iyo aad u tiro badan aan leenahay. Kheyraadkaas wuxuu noqon karaa Saddex warshadooda yar haddii laga asaaso, mid Kismaayo laga sameeyo, midna Marka laga sameeyo, midna Muqdisho laga sameeyo, qeybaha koonfurta markii la joogo, saddexdaas warshadooda yar waxaa laga yaabaa midiiba intaasoo kun oo shaqaalaha inay qaadato, maxaa dhahdaa, intaasoo kun oo tan ah inay bil walbaba soo saarto. Waa dhaqaale abuur aad iyo aad u xoogan waay ee la samayn karo, waana warshado yar waay markii cabirkooda la fiiriyo dhaqaale ahaan. Wax badan wuxuu kusoo dabaalaya ama uu keenaya dhaqaalihii kobac ayuu keenaya. Heerka ama darajadu unemployment rate-ka ee ka jiray dalkuna wuxuu ku sameynaya inuu hoos u dhimo, dhaqaalihiina wuxuu ku keenayaa kobac. Waxa resourcigii dalku u lahaana wuxuu keenayaa in laga faa'iidaysto. Macnaha meesha dekadii airportka oo service bixinayay un keliya lagu soo koobmi lahaa, waxaa aad iyo aad u baahan ilo badan oo aan la furin oo keydad u ah in lagu buraarujiyo dadku in dib sidii loogu noolaan lahaa. Waxaa ka mid ah meelaha aan rabno in dib loo nooleeyo, waxaa jira wadanku wuxuu leeyahay dhulbeereed aad iyo aad u baahsan oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa jiri jiray warshadihii Etob oo kale samayn jirtay, maxaa rahdaa, khudradda cabitaanka noocaas oo kale ah iyo kuwo kale oo tiro badan. Haddana waxaa laga yaabaa xillin in khudaartii oo dhan la wada waayo, xillina inay soo baxaan oo haddana intay iska wada yimaadaan ee wax lacagaad cid siisataba la waayo, ee ku wada qurmaan suuqyada iyo wadooyinka ay ku wada qurmaan oo la wada daadiyo. Labaduba waxay tahay caqabad. Markii la waayana waa caqabad, markii haddana ay iska daba timaado hal mar ay soo wada go'dana caqabad waayo, oo dadkii shaqeeyey oo dhan waxay ku dhacaya niyad jab wax la yidhaahdo. Niyad jabku wuxuu ku keenay waxay tahay meeshuu ka filayay wixii oo 3 bilood ama 6 bilood uu soo tabcayay, markii ay soo go'aan ayaa waxaa isla imaanaya suuq iyagii oo kaloo badana imaanaya. Saas awgeed lacagtii uu ku filayay inuu ku helo kuma filayo, wax ka gadaab la weynaa. Markii wax ka gata la waayo, waxaa dhacaya marka wixii inay ku qurmaan suuqyadii, kadibna la iska daadsho. Qofkii marka intaas bilood soo tacbayay wuxuu ugu dambeyn ku dhammaanayaa ceyr iyo wax la-aan. Taasna marka waa khasaaro kale oo qofkii shaqaynayana wuxuu ka baxayaa sectorkii shaqada ayuu ka baxayaa oo mar dambe dib uma tabcayo, dhaqaalihiina dhaqaal la-aana jirto. Saas awgeed waxaa habboonaan lahayd ama aad iyo aad loogu baahan yahay marka la rabo dhaqaalaha in la kobciyo, warshado yaroo oo kuwii cabitaanada sameeya ama, maxaa rahdaa, mangogo kale ama kuwa oo kale, Etop kuwii hore oo kale, in haddii dib loo farsameeyo ama Afgooye ama meelo kaloo dhulbeereedka uu ka dhow yahay laga sameeyo, waxaa markiiba dib u kobcaayo ama bilaabanayo shaqo abuur xoogan oo dad badan oo shaqo la-aana maanta hayso ayaa waxaa markiiba helaya shaqo. Waxaa bilaabanayo resources badan ama kheyraad badan oo aan laga faa'iidaysan shalay ayaa waxaa imaanaya maanta in laga faa'iidaysto. Waxaa bilaabanayo kobac oo xagga dhaqaalaha dib inuu usoo bilowdo ayaa iyaduna ay keeni kartaa. Waxaa ka mid ah meelaha aan anagu hadda aan ku xoogannahay xoolaha oo kale. Taas lafirkeedu waxayna siin kartaa in haddii aan annagu isku dayno ama, maxaa rahdaa, aan bilowno inaynu abuurno qaybtii xoolaha, warshadaha, maxaa dhaha, hilibka la qasacdeeyo oo kale, lo-doo kale, waxyaabaha aadka u isticmaalaan. Soomaali lo-da qaniga ku tahay, aad iyo aad xoolo badan oo lo ay u leedahay. Kismaayo waatay, maxaa rahdaa, meelaha ugu lo-da badan ay kamid tahay, maxaa rahdaa, dalku uu leeyahay. Haddii la sameeyo warshado yaroo oo hilbaha qasacdeeya, kadibna loo dhoofiyo wadamadan dariska, annagu inta badan ma isticmaalno, laakiin haddii la qasacdeeyo caanahoodana warshado caanaha oo lagu liso oo iyaguna la warshadeeyo oo waqti badan ayay ooli karaan, shuklaatooyin waxyaabo badana laga faaidaysan karaa in laga soo saaro, burcad iyo cheese iyo, maxaa rahdaa, iyo farmaajooyina laga samayn karaa. Waxya marka waxay noqonayaan complementary, maxaa rahdaa, waxaa kasoo baxaya industries oo iska kaabaya dhowr warshadooda yaro. Waxaa kasoo baxaya midna burcad ku samayso, midna caanihii, maxaa rahdaa, kuu kasacdayso, midna hilibkii, maxaa rahdaa, kuu samayso. Dhammaanna waxay ka wada imaadeen xoolay ka wada imaadeen. Waxaa laga yaabaa warshad walbaba kan ugu yar 1000 qofood inay ka shaqayso iyo in ka badan. Markii aad adigu wixii suuq geyso, aad wadamada dariska aad u dhoofiso ama wadamada kale caalamka aad u dhoofisana, waxaa kuusoo xaroonaya dhaqaale xoog badana kuusoo aruuraya. Meelahaas waa meelaha la rabo in aadka loo fiiriyo. Kalluunkii oo kale the same, Qandala oo kale warshadii kalluunka haddii dib loo farsameeyo ama warshado kaleoo ka casriyaysan haddii dib loo sameeyo, wax badan ayay ka tari karaan, maxaa dhahdaa, nooleynta, dib nooleynta dhaqaalaha.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ganacsi horumar leh.